Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee duqeymaha oo lagu soo bandhigay duleedka Boqorkeyn iyo deegaano hor leh. Qorshihii dagaal ee ugu cuslaa oo loo diyaariyey duulaanka Muuse Biixi iyo ciidamada faraha badan ee SSC Khaatumo, gaadiidka dagaal iyo hubka culus oo dhoolatusyo ku sameeyey jiidaha gobolka Sool. Abaabul dagaalkii ugu cuslaa oo labada dhinac ay ka wadaan aagag kala duwan iyo deegaano badan. Khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo sii xoogeysanaya iyo mucaaradka oo markan qaaday tallaabo culus. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kiiska dilka ee loo haystay wiilkiisa. Gaari ay la socdeen xubno Shabaab oo la duqeeyey iyo khasaare ka dhashay. Shan amar oo adag oo lagu soo rogay shacabka magaalada Baydhabo. Xukun adag oo lagu riday mas'uul hore oo lagu helay inuu Shabaab la shaqaynayey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawad, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada jiidaha hore iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, gaar ahaan gaadiidka dagaal ee duqeymaha lagu soo bandhigay duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee xuduudda la wadaaga maamulka Khaatumo maamulka Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiidka dagaal ee duqeymaha oo aan halkaasi horey loogu arag. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya gaadiidka dagaal ee kaarayaal iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano beebayaal ka soo ruqaansanaya aagag iyo deegaano kala duwan, iyagoo kusii jeeda jiidaha hore. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa halkaasi ka soconaya. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in dhanka maamulka Somaliland ay wadaan qorshe culus iyo sidoo kaleeto diyaargarow ku aadan duulaan uu mar kale madaxweynaha maamulka Somaliland ku soo qaado deegaano ka mida gobolka Sool, xilli markaasi abaabulkaasi ay si weyn ugu garab siinayaan dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kaleeto iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogahan ayaa sheegaya in abaabulkan xooggan uu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka bilaabay. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo bandhigay muuqaalo ku aadan ciidamo beeleedyo fara badan oo ay ku soo daabulayaan halkaasi. Dhanka SSC Khaatumo waxaa deegaanada xuduudda gebi ahaanba xilligan isku ballaarinaya ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, iyagoo markan bedelay istaraatiijiyaddii difaaca ee aagaga kala duwan, waxaana aagag horle iyo deegaano kala duwan kusii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa iyo hubka culus. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal ee duqeymaha ayaa la sheegay in dhanka SSC Khaatumo ay kaga gol leedahay in gebi ahaanba ay xiraan marinada kala duwan, halkaasina la geeyo gaadiidka dagaal ee duqeymaha, iyaga oo burburinaya wixii isticmaala marinada kala duwan ee soo gala deegaanada markaasi gobolka Sool ee soo aada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in gebi ahaanba gaadiidkan dagaal iyo hubkan culus ee duqeymaha loogu talagalay in lagu hor istaago qorshaha iyo damaca Muuse Biixi ee muddo uu ku diyaarinayo ciidamo beeleedyada kala duwan iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood sida Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kala duwan 24-kii bishii Agoosto. Muuse Biixi ayaa xoguhu waxay sheegayaan in mar kale uu abaabulkan xoogan kaga gol leeyahay in mar kale uu dagaal ku soo qaado deegaano kala duwan. Abaabul dagaalkii ugu cuslaa ayay labada dhinac weli halkaasi ka wadaan, waxaana ciidamadan ka mida kuwa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidkan dagaal dhoolatusyo ay ku sameeyeen aagag kala duwan oo ah duleedka deegaanada sida gaarka ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dhanka SSC Khaatumo waxaa shirar kala duwan lahaa mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee wada abaabulka iyo diyaar garowga dagaal ee aadka u culus. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa saacado ka hor ka dhawaajiyey in dowladda Ingiriiska ay markan damaca maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ay ku garab taagan tahay, sidoo kalena ay dhaqaale xooggan ku bixinayso sidii awood ahaan mar kale maamulka Somaliland.
Uu dagaal ugu soo qaadi lahaa deegaano ka mid ah gobolka Sool. Dhanka kaleetana, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo salka ku haya doorashada dhowaan la filayo inay dhacdo. Labada mas-uul ayaa markii hore isku raacsanaa in ay samaystaan muddo kororsi iyo sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay kala tageen markii qorshahoodii hore uu socon waayey, laguna qasbay in doorasho noocii horaa la qabto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay xildhibaanada 66da ah ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu soo jeediyey in lasoo xulo xildhibaano cusub si ay u soo doortaan hoggaanka maamulka Puntland. Axmed Karaash ayaa ka hor yimid rabitaanka Deni ee ah in xildhibaanada cusub lasoo xulo, waxaana Axmed Karaash taageeray muddo kordhinta loo sameeyey xildhibaanada Puntland, kuwaasi oo iyaguna doonaya inay doortaan hoggaanka sare ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay Axmed Karaash in guddigaasi uusan sax ahayn, wax wada tashiyana aan lagu samaynin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fursad weyn u arkay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxayna u arkaan fursad ay uga faa'iideysan karaan ayna meesha uga saari karaan labadan hogaamiye. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee loo haysto dilka wiilkiisa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan shil baabuur sababay dhimasho uu ku galay nin u dhashay dalka Turkiga. Yonis Emre Gozer oo ahaa 38 jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaari uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabay Maxamed, xilli uu marayey waddo weyn oo ku taalla Istanbul. Yonis ayaa 6 maalmood kadib, 6dii bishii Diseembar, u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray shilkaas, isagoo ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Istanbul. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa ugu horreyn beeniyey in wiilkiisa oo 40 sano jir ah, sidoo kalena ah dhakhtar, uu ka baxsaday dalka Turkiga kadib shilka, waxaana uu sheegay in uu maalmo joogay kadib markii uu shilka dhacay. Waxa uu ahaa shil, ma uusan cararin, waana taasi sababta uu u qabsaday qareen, ayuu yidhi madaxweynaha. Ma jirin wax amara oo lagu soo xirayo, marka arrimo ganacsi buu lahaa ee dalka wuu ku soo laabanayaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu kula taliyey inuu ku laabto gudaha magaalada Istanbul si uu u hortago maxkamadda ugana garbaxo. Waxaan la hadlay inuu dib ugu laabto oo uu hortago maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn oo go'aankiisa isaga ayaa iska leh, laakiin taladaasi ayaan siinayaa, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yonis Emre Gozer oo ahaa 36 sano jirkaasi oo 6 maalmood kadib u dhintay dhaawacii ka soo gaaray shilka. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska Gozer oo aana garanayn si aan ula xiriiro, waxaana la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay inay samayn doonaan wax kasta oo ku aadan sidii loo ixtiraami lahaa sharciga looguna dhammayn lahaa maxkamadda horteeda. Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijino wiilkayga uu ixtiraamo sharciga iyo kala dambeynta Turkiga, uuna hortago maxkamadaha Turkiga, ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku yidhi waraysigan. Turkiga waa dal aan walaalanahay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ixtiraamayaa shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Ka madaxweyne ahaan, marnaba ma ogolaan doono in uu qofna ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalka, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax xooggan oo ka dhacay gudaha degmada Ruunirgood oo ay maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay ku xireen xarunta degmadaasi ka hor inta aysan isaga bixin halkaasi. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxudiin oo la socday ciidamada gudaha u galay degmada ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in qaraxa lagu xiray xarunta degmada, islamarkaana ujeedka u ahaa in lala eegtay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxan ay ka badbaadeen, balse uu ka dhacay meel aad ugu dhow xilli ay markaasi ku howlanaayeen inay baaris ku sameeyaan goobta. Waxaa kale uu sii raaciyey Ciidamada ayaa lugta ku galay, waxaana la hareereeyey qoladii miinada inta aysan soo gelin ayuuna dhacay qaraxa, ayuu yidhi. Macalin Muxuudiin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab ay horay u sii kaxaysteen shacabkii degmada Ruunirgood, islamarkaana ay la aadeen dhanka dhulka hawdka ah. Degmadan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, maadaama dhulka hawdka ah ay ku xooggan tahay kooxdan, islamarkaana ay dhowr bilood markaasi ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno adag oo xabsiga ku riday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, Abuukar Salaad Maxamuud, oo lagu helay in Al-Shabaab uu la shaqaynayey. Abuukar Salaad Maxamuud ayaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uuna u qaabilsanaa dhoofinta iyo soo celinta xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa dhaawac ah ama xanuunsan. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa sheegtay in Abuukar sanadii 2021kii deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose iska xaadiriyey si uu u bilaabay xiriirka Shabaab, isagoo maraya horjooge ay qaraabo ahaayeen oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab kana tirsanaa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwada ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Abuukar Salaad Maxamed 5 sano oo xabsi ciidana.